Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaa fii ma yajibu cala alcabdi limowlah, magaciisa la yidhaha Safiinatu Najaa, nabadgeliyada doonteedii. Kitaabka magaciisa Safiinatu Najaa, nabadgeliyada doonteeda, fii maa yajibu waxa waajibay, cala alcabdi ku waajibay addoonka, limowlaahu sayidkiisana u waajibay, Rabulcaalamiin, Ilaaha ina leh eebbaweyne subxaanahu wa tacaala, waxa uu waajibay. Kitaabka magaciisu waa saas, ee uu qoray alfaqiih alcalaama Saalim bini Cabdillaahi bini Samiir Alxadramiyi Ashaaficiyi, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam 1271 dhintay. Kitaabkiisa yani ayaan kusoo jirnay. Kitaab qiimiya qaayala weeye, qof kastoo muslima inuu akhrista ay tahay oo inuu barto ama wax u dhigma ama isaga inuu akhrista waa lagama maarmaan weeye. Waxaan kasoo hadlaynay weysada. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay waxyaabaha weysada buriya. Cashirkana maanta waxaan ku qaadanaynaa weysadii haddii ay burto maxaa xaaraan noqonaya, oo ruuxii weysadu ka burtay markii hore u bannaanaa oo hadda aan u bannaanayn oo uuna samayn karin. Arrintaasaan halkan ayaynu fasalkan aynu ku baranaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: faslun fii ma yaxrumu cala almuxdith. Qofka oo xadathay ee weysadu ka burtay waxa xaaraanta ka ah halkan lagaga hadlay. Faslun man intaqada, duulkii uu buro, wuduu'uhu weysadiisu, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdee, xaruma calayhi waxaa xaaraan ka ah arbacatu ashyaaa, afar shay. Midka koowaad asalaatu, salaad baa xaaraan ka ah. Hadday weysadii burto salaad lama tukan karo. Qofaan weyse qabin oo waan tukanayaa yidhi, maxaad ku macnayn lahayd? Way iska caddahay, waxaan ku macnayn lahaa wuu ciyaarayaa. Ilaahay ma lagu ciyaari karaa? Marka ma bannaan tahay cibaado in lagu ciyaaro? Saa darteed xaaraan weeye qofaan weyse qabin inuu tukado. Salaadu noocay doontaba ha noqoto, ama salaad sunna ah ama salaad ha noqoto oo farala ha noqoto, weyse la-aan waa xaaraanoo waa lagu dambaabi oo waa cisyaan Rabbi, Ilaahay baa lagu caasiyey. Maxaa u daliila? Ijmaaca ummadda, ummaddu taa way isku raacsan tahay. Waxaa kaloo u daliila xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Midkiin salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo, bimacnaa ma asaxayso, markuu xadatho, macnaa markay weysadu ka burto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Waa markii markaa cudurdaar yacno uuna lahayn. Mar waxaa jirta naadira, marmar dhacdo oo haddaad weyse weydo, caradii aad ku tayamumi lahaydna aada weydo, waqtigiina uu cidhiidhiyamo, markaasoo kale waad iska tukan, xurmatul waqti baad u tukanaysaa, laakiin hadhow ayaa la soo celinayaa. Haddaynu nidhi salaad baa xaaraana, waxaa la macno ah salaada janaasada, salaatuljanaaza, iyadana lama tukan karo. Waxaa la macno ah sajdatu tilaawa, qur-aanka markaad akhriyayso ama qof kale uu akhrinayo, aayadaha marka la akhriyo in la sujuudo ay sunnaha tahay, sujuudda lama sujuudi karo oo ma bannaano haddii aadan weyse qabin, maxaa yeelay salaada isku macno yihiin. Waxaa kaloo la macnaha salaada sujuudu shukri. War fiican baa lagu sheegay, dad muslimiin ahaa oo dhibanaa oo dhibkii Alla ka qaaday, sida hadda Falastiin oo kale waxaa ka dhacaya oo Ilaahay dhibkii ka qaaday yaa lagu sheegay, ama shay kaloo nicmo ah oo adduun ah ama aakhare ah lagu sheegay. Sujuudda iyada ee sujuudu shukriga la yidhaah, iyadana weyse la-aan lama tukan karo. Khudbada jumcada sidoo kale iyadana weyse la-aan lama samayn karayo. Laba, qodobka labaad, wadawaafu, dawaaf baa xaaraana, Kacbada la dawaafo oo lagu wareego adoon weyse qabin xaaraan weeye. Ama dawaafkaasi kii waajibka ah ha noqdo ee cumrada iyo xajka koodii, ama dawaaf iska sunno ah ha noqdee, weyse la-aan inaad dawaafto waa xaaraan oo ma bannaano, waa lagu dambaabi. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: addawaafu salaatun, Dawaafku waa salaad, ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaama. Waxaa uun jirta Ilaahay wuxuu baneeyey hadalka uun, ee sida kale waa salaad. Faman takallama falaa yatakalam ilaa bikhayrin. Inta uu dawaafayo ninkii hadla khayr mooyeen wax kale yuuna ku hadlin, duco, Qur'aan akhrintii iyo wixii lamida mooyeen wax kale yuuna ku hadlin. Xadiidka Xaakim baa wariyey oo Ibnu Cabaas ka wariyey, sanadkiisuna yacna waa saxiix. Ayib, laakiin culimada qaarkood xadiidkaas, sida Ibn Xajar Haytami kitaabkiisa Tuxfo oo kale, waxay sheegeen yacno inuuna marfuuc ahayne uu yahay mawquuf, yacni xadiidka inuu yahay. Lambarka saddexaad, wa masul musxafi, musxafka kitaabka Qur-aanka taabashadiisa ayaa xaaraana. Maxaa yeelay xadiid saxiixa ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun. Qur'aanka ama laa yamasa, yuusa taabanin, alqur'aana ilaa daahirun, qof weyse qaba mooyeen qof kale yuuna taabanin, ayuu xadiis saxiixa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa xamluhu, xambaaridiisa ayaa xaaraana. Maxaa yeelay haddii xadiidkii lagu sheegay taabashadiisu inay xaaraan tahay adoon weyse qabin, dee qaadiduna way kasii xag jirtaa. Ayib, intaa waa ruuxii weysadu ay ka burto, afartaa shay ayaa xaaraam yacni ayaa ka noqonaysa. Markaasaa sheekhu wuu raaciyey fasalkanna, waa isla xidhiidhaano, wuxuu yihi: faslun. Wayaxrumu, waxaa ka xaaraana, cala aljunubi, ruuxa janaabooday, sitatu ashyaaa, lix shay baa ka xaaraana. Junub, janaabadu labad wado ayay ku timaadaa, yacno labadii isqabay oo isu galmooda janaabadu way ku timaadaa, oo janaaba marka ayaa meesha imanaysa. Qofkii oo mani ay kasoo baxdo, ama soo jeed ama hurdo mani ay kasoo baxdo, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdee, waa inagii soo marnay taana. Janaabadu marka labada dariiq bay leedahay, labadaba janaaba la yidhaah, miday doontaba hana qabatee. Qofkii janaaba ay ku timaado oo junub noqda, lix shay baa ka xaaraana. Asalaatu baa ka xaaraana, inuu salaad tukado, intuuna dee weli qabaysanin baa laga hadlaya. Wadawaafu baa ka xaaraana, inuu Kacbada ku wareego. Wa masxul musxafi baa ka xaaraana, musxafka inuu taabto. Wa xamluhu, xambaaridiisa ka xaaraana. Wa lubthu, ku nagaadi, filmasjidi, masjidka lagu nagaado ayaa xaaraan ka ah. Wa qiraa'atu lqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa yacni ayaa ka xaaraana. Ayib, afarta haddaba ugu horeysa waa afartii aan soo marnay oo qofka weysadu ka burta ay xaaraanta ka ahayd: salaada, dawaafka, Qur-aanka taabashadiisa, kitaabka Qur-aanka iyo qaadidiisa. Waa afartii qofka weysadu ka burto xaaraanta ka ahayd ee daliilkeedana aan soo sheegnay. Marka kol haddii qofkii weysadu ka burto ay xaaraan ka noqotay, daliilkeediina horey aan u sheegnay, dee janaabadu way ka weyn tahay oo waa xadathul akbar ayaa la yidhaahdaayo, weysada way ka weyn tahay. Amaa labadan kale dheeraadka ah, waa lubthu, ku nagaadi, fil masjidi lagu nagaado, qofkii janaabada qabay, rag iyo dumarba, masjid inuu ku nagaadaa xaaraanka ah. Maxaa u daliila iyada? Waxaa u daliila Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa junuban ilaa caabirii sabiilin. Yani waxay ka dhigan tahay laa taqrabu salaata, aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu. Laa taqrabu salaata, ha u dhowaanina. Marka asalaatada Cabdullaahi bin Cabaas iyo keyrkii waxay ku fasireen laa taqrabu salaata, laa taqrabuu mawaadica salaat, meesha lagu tukado ha u dhowaanina. Waa calaa xadfi mudaaf. Laa taqrabu salaata, laa taqrabu mawaadica salaat, meelaha lagu tukado. Walaa junuban, idinkoo ah, ilaa caabirii sabiil, idinkoo yacno sidaa u socda mooyeen, idinkoo junub ah yacno ha u dhowaanina meesha lagu tukada, ilaa caabirii sabiil, yacni kuwa wado goynaya idinkoo ah mooyeen oo soconaya, yacni masjidka albaabkan ka galaya, albaabka kalena ka baxaya, sidaa adigoo ah mooyeen. Marka aayaddaasaa u daliila qofka junubka ah inaan loo ogolayn inuu masjidka yacni ku dhex nagaado, yacni inaan loo ogolayn. Xadiid kale oo xasana na nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii laa uxilu almasjida lixaa'idin walaa junubin. Masjidka uma banaynayo Lixaa'idin, haweeney caado leh, walaa junubin, mid janaabo qaba, rag iyo dumarba. Akhrajahu Ibnu Khuzayma wa Abu Daawuud yani ayaa xadiidkan isagana wariyey. Xadiidkana isagana wuu jiraa oo yacni kusoo arooray. Marka waxaan nidhi masjid baan nidhi, meelahan hadda Yurub lagu tukadee la kiraystay, xukunkaa ma yeelanaysaa iyadu ee jumcadii lagu tukanayo ee salaadaha kale lagu tukanayo? Waa maya weeye, xukunkaa ma leh. Ha jumcaha lagu tukado, jamaacadii ha lagu oogo, laakiin masjid ma aha. Masjid waxaa la yidhaha wixii oo milkigiisa Ilaahay un uu leeyahay. Masjid waa meel waqafa oo marka la yidhaahdo masjidun lilaahi, waqaftu lilaahi masjidan, marka intaad meel dhisto biniyati lmasjid aadeedna aada waqafto oo aad tidhaahdo inay dadku ku tukadaan ayaa maaragtay ayaan u waqfay masjid. Marka milkigii yaa yeelanaya? Milkigiisa yantaqilu ila Allah, Ilaahay xaggiisu u guuraya. Shayga waqafka ah, masjidka oo kale, masaajidda kulli waa waqaf, yantaqilu ila Allah, Ilaahay buu u guurayaa. Oo wax walba soo milkigiisa awalba Ilaahay ma lahayn? Haa, awalba Ilaahay baa lahaaye, laakiin waxyaabaha aan waqafka ahayn dad kaloo sheegtaa jira. Waxani waa maradaydii, waa cumaamadaydii, waa koofiyadaydii, yani sheegashadaasaa meesha ka baxaysa marka la yidhaha waqaftu lilaahi, Ilaahay dartii baan u waqfay. Marka kaa waqafka ah masjid la yidhaah. Ama kuwan la kiraystay ee laga baxaya haddana meel kale la kiraystanayo, xataa haddii la iibiyo oo laakiin masjid waqafa oo qof muslima intuu gaday uu waqfay aynan ahayn, ma noqonayo, xukunkan ma yeelanayo. Salaadii waad ku tukan, haa, duruustii waad ku akhrisan, jamaacadii waa lagu oogi, waa wada sax waxaasoo dhan, laakiin xurmadan ma leh. Xurmadan iyada ma yeelanayo wey. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka labaad oo uu junubku la dheeryahay waxaa weeye qiraa'atu lqur'aan. Qur-aanka akhrintiisa junubkii uma banaano. Maxaa u daliila? Marka koowaad waxaa u daliila qur-aanka tacdiimkiisa, weyneyntiisiibuu meel kaga dhacayaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa jira oo yacna alikhlaal bitacdiim, qur-aanka yacna weyneyntiisiibaa yaa waxaa ku dhacaya ayuu qofkii wuxu dhimay haddii isagoo janaabo qabo oo qur-aankiis kala boodo. Taa waa qodob. Qodobka labaad, xadiid oo Tirmidi iyo keyrkii ay wariyeen ayaa suubanuhu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan. Marka laa yaqra'u in la yidhaahdo oo la akhriyo damo, iyo laa yaqra' in la yidhaahdo, laa yaqra' iljunubu oo hamzada la kasriyo iltiqaa saakinayn oo nahyi laada nahyiye laga dhigo, laa yaqra' iljunubu, junubku yuusan aqriin, wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan, iyo nafyi oo bimacnaa nahyi ah, laa yaqra'u ma akhriyo bimacnaa yuun akhriin, labaduba waa sax ayay culimadu yidhaahdeen. Ayib, xadiidkaasna isagana wuu soo arooray, laakiin Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, kitaabka qiimihii qaayaha lisharxi lmuhadab, Sheekh Nawawi wuxuu ku sheegay xadiidkani inuu daciif yahay, laakiin waxaa u sugnaaday mutaabacaad, waxyaabo kale oo xoogeynaya oo dacfigiisa kabaya ayaa jira. Saa darteed ayay xukunkan culimadu qaateen oo ay usoo daliishadeen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Faslun, kana isna wuu la xidhiidhaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, bilxaydi, caadadii, casharatu ashyaa, 10 shay. Haweeneydii caadada lahayd waxaa xaaraan iyadana ka ah 10 shay ayaa xaaraan ka ah. Dabcan dhigdhigmoodkiina isagana waa sidoo kale, 10 shay baa xaaraan ka noqonaya. Asalaatu, salaad baa ka xaaraana inay tukato iyadoo caado leh, Ilaahay bay caasiyeysaa hadday tukato. Wadawaafu, dawaafna waa ka xaaraan, Kacbada inay ku wareegto. Wa masul musxafi, musxafka taabashadiisana waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaadidiisu ay qaadana waa ka xaaraan. Wa lubthu, nagaadi, filmasjidi ay ku dhex nagaato iyadana xaaraan wey. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisuna waa ka xaaraan. Wa sawmu, inay soontona waa ka xaaraan, sunno iyo faral midnaba. Waadalaaqu, dalaaqna waa ka xaaraan, oo ninkeedu iyadoo caadale inuu furo Ilaahay buu ku caasiyayaayo. Waxaa la yidhaah dalaaq oo bidci ah, laakiin waa hadday tahay mid ay isu galmoodeen ama iyagoon weli istaabanin hadduu furayo, dee markaa ciddo ma gelayso, oo yacni way ka duwan tahay oo tafsiil bay leedahay. Walmuruuru, maritaan baa xaaraanka ah, filmasjidi ay marto, In khaafad, hadday ka cabsanayso, talwiithahu, masjidka inay wasakhayso oo dhiiggii uu kaga daato. Walistimtaacu baa xaaraana, raaxaysi haweeneydii lagu raaxaysto, bimaa bayna surati warukbati, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa lagaga raaxaysta yacni ayaa xaaraana, ayuu yidhi sheekhu. Bal hadda aan sharaxno in yar sharaxooda aynu sharaxno. Salaada iyo dawaafka iyo kitaabka taabashadiisa iyo qaadidiisa iyo masjidka oo lagu dhex nagaado iyo qur-aankoo la akhriya, lixdaa horaan usoo sheegno qofka janaabada leh rag iyo dumarba ayayba xaaraan ka ahayd. Caadaduna dee waa kasii xoog badan tahayba oo maaragtay way kasii shishaysaa. Intaasi waa halkaasaa lagaga baxayaa daliilkooda. Soonka inuu xaaraan ka yahay maxaa u daliila? Waa ijmaac, wadaadna wadaad kuma diidano haweeney caado leh inuu soomku xaaraan ka yahay iyo inuuna ka asaxaynin, layskuma diidano. Marka ijmaac ayaa u daliila. Dalaaqa waxaan shardi kaga dhignay hadday tahay mid loo galmooday oo markuu furayo ay isu galmoodeen oo galma ay dhacday, dalaaqu xaaraan weeye iyadoo caado leh in la furo. Maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay ku yidhi: idaa dallaqtum nnisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Dumarka markaad furaysaan ciddadooda ku fura. Ciddadee? Yacno ciddada oo markii saa loo furaba ay horay ka bilaabaysa, ciddada ay ka bilaabayso. Taasina maxay noqonaysaa? Iyadoo caadadii ka qabaysatay aan loo galmooninna in la furo, markaa ciddadiibay markiiba gashay oo duhrigaa kow baa loo odhanayaa. Duhrigaa isaga liciddatihinna bimacnaa fi lwaqti aladii yashracna fiihi fi lciddati, waqtiga ay ciddada markiiba bilaabayaan fura. Maalan iyadoo caado leh haddii la furo, ciddadii ma bilaabaysaa? Waa maya. Intaa caadada ay leedaho dhan uma jiro. Intaa caadada ay leedaho dhan waa in ay maaragtay ay daahir noqoto, markaa kabacdi duhrigaas la gaadho weeyaan. Saa darteed iyadoo caado leh in la furo yani aayaddaas ayaa ka hor imanaysa hadday tahay mid loo galmooday yani. Haddii kale dee ciddaba ma gelayso. Haweeneyda aan loo galmoonin oo iyagoon istaabanin la isfuro, waxa weeye khalaas, markaaba nin kale way guursan kartaa haddii Ilaahay siiyo. Walmuruuru fi lmasjidi in khaafa talwiithahu, masjidka inay dhex martaa xaaraan ka ah hadday ka baqaysa inay wasakhayso. Talwiithahu, masjidka inay wasakhayso. Maxaa u daliila tan? Waxaa u daliila iyada gooni kuma aha tan. Tan waxaa weeye qof kastoo najaasa ka daadanayso, masalan kasoo qaad dhaawac, qof baa meel xagtin ka gaadhay, dhiig baa ka socda. Dhiigga masaajidka inuu ku dhex daato, masjidka inuu ku dhex daato hadduu ka baqayo waa xaaraan. Qof baa maalan kaadi ka socotaayoo aan ka joogsan karaynin, qof baa saxara ka socotaa, qof baa wuxuun ka socdaa najaasa ah. Yacni keligeed ma aha tan, iyada qura ma aha, waa masale caama wey. Walmuruuru fi lmasjidi, masjidka inay dhex martaa xaaraan ka ah, in khaafad, hadday ka baqaysa, talwiithahu, masjidka wasakhayntiisa. Maxaa yeelay masjidka najaasada laga ilaalinaya, sideedaba masjidka najaasada yacni looma ogolo. Laakiin hadday ka aamin tahay inuu wax kasoo ka yimaado oo meeshii xafaayadii ay wax ku xidhan taho ayna ka baqaynin, marka inay dhex marto, sida qofka janaabada qababa aanu soo marnay, walaa junuban ilaa caabirii sabiilin, junubku waa sida uu u dhex mari karayo ayaa iyaduna markaa u dhex mari karaysaa, laakiin waa karaaho oo waa laga wanaagsan yahay. Marka masaladana sida aan sheegnay khaas kuma aha xaaidada ee qof kasta oo yacno najaasa ka socoto xukunkan yani ayuu soo geli. Masalan ilmihii yaraa, haddii masalan ilmo yaroo maaragtay xafaayad qaba uu yaho, inuu meeshii masjidka wasakheeye laga baqayo, markaas oo uu wax ku daata meeshii laga baqayo, waa tanoo kale unbay soo gelaysaa. Ama haddaan laga baqaynin inuu masjidka wasakheeyo, dhibaato male, waa maaragtay waa la gelin karaa. Ayib, laakiin waa in la kontaroolo oo culimadu yani laba qolaba, majnuunka iyo ilmaha yar, waa in maaragtay masaajida gelidooda yacno waa loo diiday in la geliyo. Maxaa yeelay dadka tukanaya ayaa dee dhibaata kaga iman karta. Ilmihii yaraa dee qof tukanayu madaxa kaga istaagi karaa isagoo xafaayadii qaba, ama uu faraqa uu qabsan karaya. Qaar baa cibaado moodo ilmo yar oo xataa isagoo xafaayad qaba laga yaabo yacni qaadayo oo maaragtay saa u qaadayo le nabiga calayhi salaatu wasalaam beri gabadh tiisa uu awoow u yahay ayuu sidaa u qaaday.
Marka arrin mar dhacday bay ahayd, laakiin ma sunna? Kutubta ma waxa sunna ku qoray ilmahaaga inaad qaado? Abadan, laa yuujad kitaab qoraya waa sunna, laakiin arrin mar dhacday bay ahayd oo nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ma aha. Allahuma salli calaa Muxamed. Ka ugu dambeeya walistimtaac, haweeneydii caadada lahayd waxaa xaaraana in lagaga raaxaysto bimaa bayna surati warukbati, yacno lowga, jilibka iyo xudunta, halkaa xudunta ah inta u dhaxaysa ee cawrada ah. Ama wixii kasoo hadhay yacno waa lagu istimtaaci karaa. Maxaa u daliilay? Qur-aanka: factazilu nisaaa fi lmaxiidi, dumarka ka dheeraada inta caadada ay leeyihiin. Iyo xadiid kaleoo Abu Daawuud uu wariyey oo sanadkiisu uu jayid yahay ayaa nabigu waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camaa yaxilu lirajuli min imra'atihi wahiya xaa'idun, ninka maxaa uga bannaan xaaskiisa marka caadada ay leedahay? Markaasaa nabigu wuxuu yihi maa fowqa alizaari, guntiga wixii ka sarreeya, meeshaa laga guntado xudunta ah wixii ka sarreeya ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taana iyadana waa u daliil. Ayib, haddii hadda aan ogaanay qofka weysada ka burto waxyaabaha xaaraanta ka ah, qofka janaabada qaba waxyaabaha xaaraanta ka ah, haweeneyda caadada leh waxyaabaha xaaraanta kale iyo sharaxoodii iyo daliilkoodii haddii aynu sheegnay oo baabka weysada wixii u dambeeyaya, bal hadda laqmada isasaarkeeda cashirka hal mar aan kuugu celiyo. Wuxuu yihi sheekhu: faslun man intaqada, duulkii uu buro wuduu'uhu weysadiisu, xaruma calayhi, waxaa xaaraan ka ah arbacatu ashyaaa, sheeyaalo oo afara. Ka ugu horeeya asalaatu, salaad baa xaaraan ka ah inuu tukado. Wadawaafu, dawaaf kacbada lagu wareego ayaa xaaraan ka ah. Wamasul musxafi, musxafka taabashadiisa ayaa xaaraan ka ah. Wa xamluhu, qaadidiisa, xambaaridiisa xaaraan ka ah. Faslun wayaxrumu, waxaa xaaraan ah cala aljunubi, qofkii junubka ahaa, rag iyo dumar midku dooni ha noqdee, sitatu ashyaaa, sheeyaalo oo lixa. Asalaatu, salaad ayaa xaaraan ka ah, salaad tukashadeed. Wadawaafu, dawaaf kacbada lagu wareego qofkii janaabada qabay. Wa masul musxafi, musxafka taabashadiisa. Wa xamluhu, qaadidiisa. Wa lubthu, nagaadi, filmasjidi, masjidka lagu dhex nagaado qofkii janaabada qabay, rag iyo dumar midku doona ha noqda. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka oo la akhriyo ayaa xaaraan ka ah. Faslun wayaxrumu, waxaa xaaraana bilxaydi, caadadii sababteed, casharatu ashyaaa, shayaalo oo 10a. Asalaatu, salaad baa xaaraana inay tukato haweeneydii caadada lahayd. Wadawaafu, kacbada inay ku wareegtaa xaaraana. Wa masul musxafi, musxafka taabashadiisa xaaraana. Wa xamluhu, xambaaridiisa. Wa lubthu, nagaadi filmasjidi lagu nagaado ayaa xaaraana. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa ayaa xaaraana. Wasawmu, soom baa xaaraana. Waalaaqu, dalaaq baa xaaraan ka ah. Ayib. Walmuruuru, marid, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay marto ayaa xaaraan ka ah, in khaafat, hadday cabsanayso, talwiithahu, masjidka wasakhayntiisa. Walistimtaacu, raaxaysi ayaa xaaraana, bimaa meel lagaga raaxaysto bayna surati warukbati, xudunta, sura waa xudunta, meesha xudunta iyo warukbati, lowga ama jilibka, nimbe suu u yaqaan, inta u dhaxayso in lagaga raaxaysto ayaa xaaraan ah ayuu yihi sheekhu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.